Waa qaybta labaad dabashana qiimaha leh. Haddaba nuxurka dhinaca waxyaalahan hadeerta Fox News iyo warbaahinta MAGA ay sheegayso oo qaybtan haddii soo horreysiyey si markaasi aynu ugu duldhisno xogteena u noqoto mid isku dheelitiran. Aan eego markaa, yaa waaye cidda tartanka dhinaca tiknolojiyadda aadka u xoogan lagula jira? Muxuuse Madaxweyne Trump uu xooga u saaray arrimaha artificial intelligence waxa loo yaqaano ama garaad gacmeedka? Garaad gacmeedka runtii aan iyaro faahfaahin ka bixiyo. Dad badan dhowr jeer xataa artificial intelligence iyo garaad gacmeed labadaba markaan ku turjumay garan waayeen. Waa agab imkaaniyaad sida bini'aadanka inay u shaqeeyaan loogu talagalay, oo markaa tusaale ahaan aad tiknolojiyadda isticmaalayso, iyagu kula shaqeynaya, howlaha kuu fududeynaya, kula hadlaya, wax kuu turjumi kara, sidoo kale kaala qayb qaadan kara ama kuu fududeyn kara qoraalada, wax kaaga qaban kara baahidii aad doonaysay, dukaan aad wax ka dukaamaysanayso markaasi 24-ka saac kula shaqeyn kara, su-aala kaaga jawaabi kara, alaab ama product aad rabtid inaad soo iibsato sidoo kale kuu fududeyn kara. Waa marka tahay software. Waxay qabtaan waxyaalahaas iyo waxyaalo kaloo lamida, waxayna kale oo ay sameeyaan basaasid. Sidoo kale waxay sameyn karaan telefoonka, dhaqdhaqaaqa tiknolojiyadda internetka, dadka wax iibsadayaasha, power purchaseka dad kale, eriyada dhaqaalaha dadka ama wax laga iibsanaya dhaqdhaqaaqooda uu jiro, eriyooyinka dambiyada iyo crimesku ay ka dhacaan ama dambiyadu ay ka dhacaan, waxyaalahaas oo dhan ayay eegi doonaan. Waxaa kaloo ku jira qaybo robots ah oo iyagu soconaya oo physical ahaan u sameynaya ama si maaragtay jismi ahaan wax u qabanaya oo dhaqdhaqaaq sameynaya, kaasna uu ku jira. Waana arrimo loogu talagalay in militariga, warshadaha, guryaha, tusaale ahaan dadka qaarkood hadda waxay ka fekerayaan in booyeysooyinka ama dadkan loo yaqaano jaariyadaha, xaggana booyesa laga dhahaa koonfurta, waqooyigana waxaa laga dhahaa jaariyad. Labada qoloba inay shaqooyinka qaban karayeen qabtaan, shaqooyinka cuntooyinka, chefka, waxyaalaha noocaas oo kale ah. Ma wax bini'aadanka bedelaya? Maya. Waxaa laisku raacsan yahay inaysan bini'aadanka bedeli karin, kartida bini'aadankana aysan lahayn. Waa wax uu bini'aadanku dhoodhoobay oo gacanta ku sameeyey, waana horumar dhinaca tiknolojiyadda oo la gaaray. Hase yeeshee ma aha too gebi ahaanba wax ay bini'aadanka bedeli kara ama capacity inagu aan maskaxdeenu leenahay ay sameynaya. Waa wax lagu shubay awoodda maskaxdeenu leedahay ma yeelan karaan. Sidoo kale qof wax nafu ku jirta maaha, laakiin wax lagu update garay oo lagu shubay oo gebi ahaanba laga matelay inay sidii bini'aadanka ay dhaqdhaqaaq u sameeyaan ama ay wixii bini'aadanku bareen ee lagu programmiyey ee lagu xawilay ee lagu kaydsaday laga helo. Waa waxyaala noocaas oo kale. Mana aha wax saas iyo saas maaragtay runtii usii maaragtay raardeen, laakiin wax khatar badan, halis aad u xoogan bay geli karaan. Waxaa laga baqayaa dagaalada hadhowto ee suicide-ka ama waxaan dadkan isqarxinaya ama ciidamo inay noqdaan oo ciidamo ahaan loo adeegsado, oo waa mashiino dee. Waxaas waa mashiin hadda maqli jirtay, wax 24-ka saac shaqeynaya oo dhibaatooyin aad xoogan bay geysan karaan. Dhinaca amnigana wadnaha iyo farta looga haya. Haddaba waxaan Carabta ka dhacay iyo dhaqaalahan aadka u xoogan, dowladda Maraykanku waxay ku tuntuunsatay inay saddex arrimood ay ceshiimaysato oo ay Carabta ka ceshiimaysato oo ay Carabta ay ka maaragtay ceshato oo ka ballansato oo ay yeelato. Shiinaha weeyana meesha loo socdaa. Shiinuhu waxa uu doonayaa tiknolojiyadda guud ahaan inuu dalka Maraykanka kala wareego. Waxaa laga hadlayaa dhinaca marka isbarbardhigga Shiinaha iyo dalka Maraykanka ee dhinaca tiknolojiyadda maanta. Yaa tiknolojiyad badan? Waxaa tiknolojiyad badan Shiinaha. Yaa tiknolojiyad jaban? Waxaa tiknolojiyad jaban Shiinaha. Laakiinse maxaa la isku haystaa? Waa quality-ga. Quality-ga Maraykanka ayaa ka quality fiican, ama ha noqoto telefono, ama gawaadhi ha noqoto, ama computerizer ha noqoto, ama diyaarado ha noqoto, ama artificial intelligence-gaas oo hadeerta lagu tartamayo oo qolo walba taas uun baa hadda taagan. Shiinuhu marka waxay doonayaan hadda arrinta quality-ga, dhinaca quality-ga inay wax ka fiiriyaan. Waxay doonayaan quality-ga in ay soo saaraan hanaan aada u xoogan oo ka duwan waxa Maraykanku isticmaalo. Tusaalaha Maraykanka GPT wax la yidhahda ayaa GPT chat baa jiray, ayagoon DeepSeek wax la yidhahda soo saaray. DeepSeek Shiinaha ayaa wacdara dheeraaday. Sidaa daradeed Maraykanku waxay heleen xog ay ku dul dhiseen in Shiinaha, maadaama Maraykanku ka telefoonna fiican yahay, waxyaalo badan oo agabyaa uga wanaagsan yahay, howlo badan uu dheer yahay, meelo badan uu ka badan yahay, waxay haddeer Maraykanku ay go'aansadeen in arrintan ay horgooyaan, inay horgoostaan oo arrintan artificial intelligence ka gaadhaan. Waxaa laga yaabaa Carabtu xagga ayagu ay dhexdooda kaga jiraan tartan aad u xoogan inay keliya ku mashquulsan yihiin, laakiinse xogta aan helay ee macluumaadada waaweyn iyo warbaahinta kala duwan ee aan ka soo ogaaday waxay muujinaysaa, markaad akhris aad ku samayso togan, isla markaan si dhiib ah, si maarata ilaa gunta aad u baadho, in Maraykanku gebi ahaanba uu ku mashquulsan yahay siduu Shiinaha uga ceshimaysa lahaa Carabta, gaar ahaanna uu qabsa lahaa aagag dhaqaale oo gaar ahaan dhinaca technologyga ah, in aan marnaba aysan noqonin wadanka Maraykanka meel ahayn alternative, yani Maraykanka meel ahayn inaysan noqonin meel Arrimaha qaarkood loo soo doonto oo uu heshiisyo iyo nudqado markaasi calaamadaha intuu u samaysto uu ku xardho, kadibna uu u bedelo intifaaqyo waaweyn iyo heshiisyo hadhowtiis ay ka bixi karayn. Way caddahay taasi inay muuqatay, way caddahay taasi inay maaragtay ii sheegeen ay dalka Maraykanka u sameynay. Laakiinse bedelka Carabta ayaga arrinta waxay ka dhigeen tartan ayaga u dhexeeya oo sooriyeynta iyo soo dhaweynta iyo weliba baaweynta. Ha Carabtu marka laga hadlayo taariikh ayay u leeyihiin inay ku tartamaan sooriyeynta. Dad badani waxay arrintan ka dhigayaan boogta iyo arrin cusub bay ka dhigayaan, laakiin markaad fiiriyey taariikhda Carabta, ila waxan waa wax laga yaabay soo dhaweyn sidan oo kale ah, buunbuunintan intan leeg, gabdhaha meesha la keenayo, ciyaarta, especially dalka Imaaraadka Carabta gabdha kusoo daray meesha, sheekada gabdha kusoo daray, waxaasoo dhan waxay noqotay arrin maaragtay laga badbadiyey. Waxay marka kula ekaanaysaa inaad tiraahdo marka oreysa, marka sida wax loo baarana waxay noqonaysaa inaad wax backgroundka fiiriso. Backgroundka waxaa la yidhahdaa waxa inaad asalkeedii eegto. Sheekadan xaggee kasoo jeedaa? Ma sheeko hadda la sameeyeyba? Ma sheeko soo jireenaba? Ma midba? Marka anigu waxaan ogaaday dhaqanka Carabta weligoodii alood way ku tartami jireen, weliba kuwa jasiiradda Carabtan joogi jiray waxay ku tartami jireen wax loo yaqaano sooriyeent. Sooriyada way ku tartami jireen, dagaalkana way ku tartami jireen, tookha iyo faankuna wuuba jiraaba, waa wax iskaba caadiya marka caalam carabi la joogo, especially Khaliij marka la joogo. Marka arrintan horta marka u horeysa wax taas ayay badankeedu daaranta markaan eegay, waayo waxaan fiiriyey sida ay isugu dayeen inay dhinacna aysan iskaga ekaan waxyaalaha la sameynaya. Tusaale ahaan, marka la fiiriyo xoogaa Qatar sida loogu soo dhaweeyey iyo sida Sacuudiga loogu soo dhaweeyey ayaa in yar isku dhowaa. Marka la fiiriyo galbiska diyaaradaha soo galbiyey madaxweynaha Maraykanka Trump iyo sidoo kale marka la fiiriyo fardaha lagu soo galbiyey, inahaas inta badan wadamada caalamka Islaamka o dhan waa ka caan. Wadamada Yurubna qaar badan baa sameeya, sida wadanka Ingiriiska iyo Faransiiska aada looga yaqaanaa fardaha dadka lagu soo dhaweeyo, waa arrin la iska yaqaan. Laakiinse arrintan tartanka ah ee sidan loo tartamayo iyo yaa hebel iga roonaanayo, aabaha lama gudida iyo arrintan, yani waxaad arkaysaa arrin faanfaana oo tooq oo soo jirin ah inay ahayd, weligoodna ay ku baratami jireen Carabtu taasi. Laakiinse dadka aan qof aan arrintaa isku hawlin oo runtii aan isku hawlin dee oo caadiga ah ama dadka ordinaryga maanta iska caadiga ah, xataa warbaahinta caalamka ama caalam carabi ha noqoto ama caalam mar ha noqoto qarbi, cid saa u falanqeynaysa ma jirto. Ayagu waxay ka hadlayaan, waxay leeyihin: "War waxa dadkan maxay ninkan u bunbuninayaan?" Qaar waxay leeyihin marka qaararka kale ee wadayo kale sheekooyinkan keliya taa maaha. Waxaa jira majalado dhan oo arrimo kale soo faagay oo soo qoray oo iyaguna angle kale iyo dee luuq kale arrinta ka galay. Dadkuna waa kala aqoon, waa kala background, waana kala aragti, oo runtii dee weriye kasta wuxuu leeyahay meel uu si uu wax u baaro, nuqdad wax u baaro. Lakin waxaa la isku wada raacsan yahay luuq kasta oo aad wax ka baadhaysid, markaad wax baadhaysidba waxa marka u horeysa inaad asalkiisii hore fiiriso. Marka waxaan eegayaa bal weriyaasha kale ee iyaguna dhinaca kale ka fiiriyey.